Laakiin madaxweynaha markii aan arrintii arkay labada qodob halkii kale taagan yihiin, waan baxay, ra'iisul wasaarahan u tegey, ra'iisul wasaarahoo ciidan ku hareereysan yahay oo raba inuu xoog ku galo Villa Soomaaliya, oo nimanka ag dhawaayo qaarkood golaha wasiirada ku jireenna tirtirsiyayaan, oo durbaan qabiilna la tumayo iyo isu soo gurmasho iyo isu soo habarwacasho.
Waa qiso naxdin leh oo ku saabsan Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo shirqool dil ah oo uu u dhigay madaxweynihii xilligaasi joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isaga soo magacaabay, iyo Farmaajo sida uu uga badbaaday shirqoolkaasi. Weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaarihii xilligaasi Maxamed Xuseen Roble iyo sidii loo qaban rabay ciddii ka hortagtay. Xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagayaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi oo Nabad iyo Nolol isaguna qayb ka ahaa ayaa sir badan ka shifay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii burburka kadib dalka soo maray, laakiin siyaasaddiisa dad badan ayaa la yaabay. Maxaa yeelay madaxweynihii keenay isaga ayuu ka doorbiday qabiil iyo qabyaalad, waxaana waalay rag badan oo maanta ka faa'iiday siyaasadda, maantana madaxtooyada ku sugan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka mid ahaa dhowr qofood oo la horgeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay xafiiska, loona sheegay in midkood uu ka xusho ra'iisul wasaare. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ahaa nin shaqo aan ku lahayn siyaasadda, waxa uu ahaa nin ganacsade ah, sidoo kalena ah injineer guryaha dhisa, wuxuuna la soo shaqeeyey hay'ado kala duwan, laakiin weligii siyaasad muusan soo gelin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qancay in ninkan uu noqon karo ninka keliya ee isku siyaasad ay noqon karaan, islamarkaana dalka horumar lagu gaarsiin karo. Laakiin Roble ayaa kasoo horjeestay madaxweynaha, iyadoo dadka isaga taageersan ay u arkayeen inuu yahay halyeey dalka badbaadiyey oo Farmaajo musiibo oo dalka uu ku ahaa laga badbaadiyey. Haddaba arrinta taagan waxay tahay, maxaad kala socotaa shirqooladii waaweynaa ee ka dhacay gudaha madaxtooyada? Mase og tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ciidamada uu ku hareereeyey xafiiskii Maxamed Xuseen Roble wixii ka horeeyey? Farmaajo ayaa lagu wargeliyey in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay, islamarkaana beelaha Hawiye ay weerar kusoo yihiin madaxtooyada oo ay doonayaan in isagu ay qabtaan. Sidaa daraaddeedna Farmaajo waxa uu sameeyey isdifaacid iyo in uu ciidamo u diray xafiiska ra'iisul wasaaraha oo afarta koono ciidamo iyo beebayaal laga dhigay. Iyadoo xaaladdu ay qarka u saaran tahay dagaal, Farmaajona uu difaacyo adag xirtay, waxaa arrinta soo dhex galay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi ahna xildhibaan ka tirsan iminka baarlamaanka federaalk Soomaaliya golihiisa shacabka, Mahdi Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed oo waraysi xasaasi ah bixiyey hadda wuxuu ka hadlay maalinka iyo xaaladdu sida ay ahayd, isagoo sheegay 27-kii Novembar inay ahayd 2021-kii, islamarkaana waxa uu sheegay in khatar weyn ay jirtay oo maalinkaasi Muqdisho ay guban lahayd haddii Farmaajo uusan tanaasul samayn lahayn. Waxaan u tegay Farmaajo, waan lugeeyey ayuu yidhi, weliba madaxtooyada oo wada ciidan ah. Waxaana u tegay Farmaajo oo qol yar fadhiya. Waxaan ku idhi, madaxweyne, khatar weyn ayaa jirta. Ciidamadii aad dirtay ee difaacyada waxay ku sugan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxa uu u habarwacanayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Haddii ay yimaadaanna dagaal ayaa meeshan ka dhacaya. Waxaana la gudboon ra'iisul wasaare madaxweyne ra'iisul wasaarahaaga inaad ixtiraamto oo aad u samirto una furto xafiiska. Farmaajo hadal iguma soo celinin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi wax walboo xal ah diyaar ayaan u ahay. Waan ka soo laabtay oo Maxamed Xuseen Roble oo ciidamo badan wata ayaan u imid. Waxaana ku idhi waad galaysaa madaxtooyada, xafiiskaagana waad tagaysaa, cid kugu haysatana ma laha, laakiin qoryahan iyo waxaan jooji. Kadibna taliyayaasha ciidamada iyo aniga oo wada socona ayaan geenay oo galbinay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. Maxamed Xuseen Roble iyo Farmaajona iyagoo isgabsan ayay siyaasaddii sidaas ku dhammaatay ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu soo bandhigay dulqaadkii Farmaajo uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo wixii Soomaaliya uu la damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidii loo arkayey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar walba ay uga go'neyd in dowladnimada Soomaaliya iyo qabkeeda uu xoog ku hogaamiyo, ajaaniib iyo dad kale oo danaystayaal ahna uusan dheg jalaq u siinin. Waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar oo sirahaasi oo idil bannaan ka soo dhigaya. Markaad dhamaysato qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Ra'iisul wasaaruhu markuu baarlamaanka shaqaynayuu jiro Waxoogaa wuxuu ka cabsadaa armaa mooshin lagaa keenaayo haddii madaxweynaha aad ka hor timaado. Way fududahay siduu ra'iisul wasaaruhu ku baxaa. Uu ku dhabar jabiyaa, markaa waxoogaa waa habradaa. Baarlamaankiina markuu xilligaa weliba doorasho aadayo ee aanu meesha jirin, albaabada u xidhmeen, waa ninkii roonow reerka u hadhoo sidaa madaxa ay iskula jiraan ayaa sidii dhacdayba. Qiyaastii madaxweynuhu wuxuu rabaa, maadaama warqaddaa uu soo saaray, in aan xilkii la wareego oo aan xafiiska fadhiisto.
Xilkii ra'iisul wasaaraha.
Ha. Laakiin madaxweynaha markii aan arrintaa arkay labada oday halkii kale taagan yihiin, waan baxay, ra'iisul wasaarahan u tegey. Ra'iisul wasaarahoo ciidan ku hareereysan yahay oo raba inuu xoog ku galo Villa Soomaaliya, oo nimanka ag dhawaayo qaarkood golaha wasiirada ku jireenna tirtirsiyayaan, oo durbaan qabiilna la tumayo iyo isu soo gurmasho iyo isu soo habarwacasho. Waxaan ku uri ra'iisul wasaarow isug, waxaan u tegayaa madaxweynaha, waan la hadlayaa, aniga iga sug muddo saacad ah war. Waan lugeeyey, lug baan ku galay Villa Soomaaliya, madaxweynahan u tegey oo qol fadhiya oo markaa taliyayaasha ciidanku ay wada hadleen. Ra'yigaygii baan ku biiriyey madaxweynuhu ninka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ha yimaado, haddii kale dagaal xun baa ka dhacaya xaaladdan arkayo magaalada madaxtooyada, dee meel daran oo dalku uu ayaynuna tegi doonaa. Run ahaantii madaxweynuhu waa iga aqbalay, taliyayaashii booliska iyo militariga na waa ka aqbalay, dee waa joogaanba. Waa isa soo wada raacnay, waa soo lugeynay, ra'iisul wasaarahaanu u nimid. Markaas baan ra'iisul wasaaraha soo gelbinay, xafiiskiisii keennay. Labada oday sidii ay isu seeganaayeen baa horta ay dee doorashadii ku dhacday oo ay ku kala tegeen, sidan baanu Ilaahay qadaray. Laakiin maalintaa 27-kii Disembar meel bay runtii aniga igu calaamadsan tahayoo intii aan tari karayey waan isku dayey in aan ku kala guntado labada oday iyo taliyayaashii ciidanka iyo kii kale waxgalka ahaa ee Soomaaliyeed.
Waktigaa waxaa jirtay markii adoo ra'iisul wasaare ku-xigeenaa waa tii doorashada la galay. Waktiyada miyay jirtay maraad xisbigii Nabadii Nolol seegteen oo adiga laftaada xataa xisbigu mar uu aad mooday inaad la shaqaynayso musharaxiinta kale madaxweynaha la tartamaya?
Maya, aniga musharax runtii kaloon la shaqeeyey ma jirto oo aan ama aan taageeray ama u codeeyeyba. Waa saan kuu sheegay wareeggii koowaad waxaanan u codeeyey madaxweyne Farmaajo, laakiin markii aan arkay dee siday wax u dhaceen, dadku waa isu guurguureen waqtigaa labaad. De laakiin labadii sannadood ee doorashadu ay soo jiitamaysay, daal fara badan iyo dadku aragtiyo kala duwan oo badan in ay jireen, fagmid la fagmay oo dadkii aanu soo saarnaynu ku tacabnay, dee in meelo kale waana xildhibaanadu inay iska dawaqaan waqtiyada, waxaana keenaya xisbinimada oo aan jirin. Waxaanan isleeyahay nidaamkan baarlamaaniga ah ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare madaxa iskula jiraan waxna laga beray oo waa laga gudbi doonaa. Nidaamkan xildhibaan aan dabar lahayn oon xisbi ku imanna waa laga gudbi doonaa, oo casharadii dee lasoo bartay oo 2016-kiiba madaxweynaha haddu waxyaabuhu soo arkay ahayd baa iyaduna ay tahay. Waa lessons learned bay yidhaahdaan, casharadii lasoo bartay iyo sidaynu uga gudbi karnaa. Waxaan isleeyahay waa laga gudbi doonaa haddii la haydhaa.
Way xildhibaane, hadda waxaa jirtaa dood muddo kordhineed oo golihiina hor taalla. Waxaana filayaa in guddi aad adigu guddoomiye u tahay arrinta hayaan. Bal doodaas ka waran.
Waxa ay ka dhalatay mooshin 97 xildhibaan oo golaha shacabka ah, anigu maan saxiixin, iyo 15 senatar oo aqalka sare ah, qiyaastii 120 xildhibaan isku noqonaysa. Doodaasoo ay qabaan in muddo xileedka laba qodob oo dastuurka ah wax laga bedelo, qodobka 60aad iyo 60 iyo 60aad oo awoodda baarlamaanka, muddo xileedka baarlamaanka ka hadlaya, iyo qodobka 91 oo muddo xileedka madaxweynaha ka hadlaya, oo ay iyagu soo jeediyeen in 5 sannadood laga dhigo. Marka annaga talada iyadu waxay ahayd guddidaas in aanu ra'yi ururin samayno. Ra'yi ururintiina run ahaantii waanu samaynay. Baarlamaankuna maalin dhaweyd waabay ka doodeen, waa ku kala ra'yi duwan yihiin. Dee xilligeeda iyo markeeda iyo meesheeda haddii ay gaadhabana waanu warbixintayada soo gudbin doonaa, shir guddoonadna magacaabina insha Allah ku yeedhin doonaa.